Haddii aan ku dhaho, ka waran waxa ugu daran ee aan maanta wax ka sheeganayno, ka cabanaynay, waa qabyada howlaha. Waa inaynan dhammaystirayn howlaha, in ay noo yaaliin kumanaan shay oo aanan dhammaystirin, sida inaad bilowday barashada shay mucayan ah, weliba aad lacagtiisa bixisa laga yaabo, laakiin maalmihii ugu horreeyeyba aad iska daysay. Inaad gym iska soo qortay, laakiin hal bil keliya aad waday. Inay guriga kuu yaalaan buugaag aadan dhammaynin, howlo qabyo ah, meel waliba howlo qabyo ah, sidii inuu kugu dhacay cudur magaciisa yahay qabyo. Xataa go'aamada ayaynu qaadanaa ay qabyo yihiin. Inaad go'aansatay iska daynta caado xun, laakiin markaad kuftoba aad eber ka soo bilaabayso iska dayntaas, taasoo ah qabyo joogto ah. Buuggan maanta aan ka hadlaynaa magaciisu waxa weeye Dhammaystir Wixii Aad Bilowday. Waxaan isku dayaynaa, insha Allah, inaan arrinkan xal u helno. Diyaar ma tihiin, saaxiibayaal? Haddaba koobkiina shaha soo qaata, kusoo dhawaada mawduuceenan maanta. Waxaa jirta oraah caan ah oo ay muslimiintu inta badan adeegsadaan: "Alkamaalu lilaah." Dhammaystirnaanta Ilaahi subxaana wa tacaala keliya ayaa iska leh. Laakiin ma og tahay in waxa kaa reebaya dhammaynta howlahaas qabyada ahi ay tahay raadinta dhammaystirnaan? Waxa kuu diidiya inaa howlahaas dhammaystirtaay waa inaad adigu raadisid dhammaystirnaan, perfection waxa la dhaho, wax walba inaad dhammaystirtid. Taasina macquul maahan. Haddaba siday raadinta dhammaystirnaanta noogu keeni kartaa dhammaystirlaan la'aan? Maanta haddaan isku dayo muuqaalkana soo duubay inaan aad u hagaajiyo, xaqiiqatan waxay qaadan kartaa muddooyin. Laakiin haddaan isku dayo inaan muuqaalkan u dhammeeyo, waan soo dhammeeyey. Laakiin haddii aan raadiyo perfection oo ah inaan meel walba ka saxo muuqaalkaas, meel walba, waxaan dhammayn karo maaha. Waxay igu keenaysaa inaanba muuqaalba samayn. Marka aragtidan qabso: dadka inta badan waxay raacaan qaab ah 100% wax u dhammaystir, laakiin 100% ma awoodno inaan u dhammaystiro. Keliya inta awooddaada inaad samayso, inta kalena Ilaahi subxaana wa tacaala u daa, waayo bini aadan baan nahay, ma dhammaystirnaan karno. Buuggani waxa uu muujinayaa in raadinta dhammaystirnaantu ay tahay cadowga koowaad ee dhammaynta howlahaas qabyada ah. Sababta iyo tafaasiisha inta mawduucani socdo ayaan si fiican u fahmi doonaa. Qoraaga buuggan waxaa la dhahaa Peter Hollins. Waa qoraa caan ah, cilmi baare ku takhasusay cilmiga maskaxda, cognitive psychology. Waxa uu horay nafta ayaan dhihi karnaa qoridda bugaag badan oo nafta lagu kobcinayay. Waxaa ka mid ah buuggan Finish What You Start, Dhammay Waxaad Bilowday. Sidoo kale waxaa ka mid ah bugaagtiisa buug la dhaho The Science of Self Discipline, sayniska xakamaynta nafta. Waxbarashadiisa waxa uu ku qaatay oo uu bartay cilmi nafsiga casriga ah. Wuxuu si gaara usii bartay caadooyinka go'aan qaadashada iyo fulinta goolal. Waxaa dhihi karaa ninkan waxa uu soo maray xaalad oo isagu la tacaalayay dibudhac, fikir badan iyo mashquul joogta ah. Waxa uu dareemay had iyo jeer in waxa uu bilaabo balse aysan dhammaynin waxa uu bilaabayo, dhexda uga tegayo howlaha. Markaas ayuu wuxuu isweydiiyey: maxaa iga horjoogsanaya inaan dhammaystiro waxyaabahan bilaabay? Waa su-aasha keentay buuggiisa inuu qoro, iba furkana u noqotay buuggana maanta halkan ku gorfayn doono. Cilmibaaris badan oo ku saabsan sida maskaxdu u shaqayso marka ay la kulanto caqabadaha ayuu bilaabay inuu sameeyo. Natiijada ka soo baxday iyo daraasadiisii iyo tijaabooyinka uu naftiisa ku sameeyey ayaa noqday buuggii ugu horreeyey, kana mid noqda buugta ugu iibsiga badan Amazon best seller. Waana buuggan maanta la dhaho Finish What You Start, Dhammay Waxaad Bilowday. Haddaba isweydiina su-aal: waa maxay sirta dadka dhammeeya waxa ay bilaabaan? Waxaan marka hore kula wadaagayaa, daawade, 10 xikmadood oo toos buuggan inoogu soo gudbinayo. Xikmadda koowaad ee buugga kasoo qaadan waxa weeye: "Thinking is not doing." Fikirka keliya wax ma dhammeeyo. Dad badani waxay wakhtiga ku lumiyaan fikir, qorshe iyo aqoon ururin, balse ficil la'aantu waxay kaa dhigi kartaa riyadaadii mid habaa'an mansuuran. Marka ha ku dhegin inaad wax qorshayso, fikirtid keliya, ee inaad bilowdo wey. Bilow hadda. Marka qayb yar samee. Fikirka aad wax badan aad ka fikiraysaay dib buu ku dhigi karaa. Marka qodobkani maxaa weeye? Fikir keliya wax ma dhammeeyo, qorshe keliya wax ma dhammeeyo, waa inaad wixii samaysaa. Yacni xikmadda labaad ee buug ka faa'iidayn waxa weeye: "Self discipline is stronger than motivation." Isxakamayntu way ka xoog badan tahay dhiirigelinta. Inaa adigu iswado, haddaan soo koobo, waxay noqon kartaa xikmaddan: inaa adigu iswadaayay way ka xoog badan tahay in adiga lagu dhiirigeliyaa. Yacni dhiirigelintu Waxay ka imaan kartaa dibadda ka imaan kartaa, laakiin adigu inaad isxakamaysa naftaada, go'aan joogtaha aad qaadataay, xataa markaadan rabin inaad wax qabatid, waxbaa qabanaysa. Waayo isxakamayntu waxa weeye adigaa joogtayn dhabaa samaynaya, adigaa iswadaya. Isxakamayntu inaba caadi maaha. Self discipline waa waxa dadka kala tegaya, kala tagsiiya. Dadka qaar maxay meelo sarsare u gaaraan, dadka qaarna maxay meelo hoose u joogaan nolosha? Keliya waa self discipline baa u dhexeeya, waa isxakamayn, qofku inuu iswado wey. Ha sugin marka inaad rabtid in lagu dhaho shaqay, wax qabo, laakiin adigu nidaam dejiso oo ku soco. Xikmadda saddexaad waxa weeye: ha raadin qumanaanta ee raadi horumar. Dad badani waxaa dib u dhigay howlahooda sababtoo ah waxay doonayaan wax aad u fiican, wax aad u heer sarreeya, laakiin mararka qaar macquul maaha inaad dhammayso wax heerkiisu aad u sarreeyo, waayo wax ma dhammaystiri kara inagu, biniaadan baynu. Marka waxaa u bilowdaa si fudud oo tartiib ah, kadibna ilaa guul ka xaqiijinaysid. Xikmadda afraad buu ka qaadan waxa weeye: ku dhaji hawl adag waxaad jeceshahay. Yacni waxaa ku biirisaa howlaha adag mid lagu raaxaysan karo. Tusaale, adigoo dhegaysanaya podcast ayaad qaban kartaa shaqo kale guriga adoo ka qaban. Tusaale, gabadha iyadoo podcast dhegeysanaysa ayay guriga xaaqi kartaa. Waxyaalaha marka dhibka aad naftaada u malaynaysa in dhib yihiin waxay kuu noqon karaan kuwo xiiso leh haddii aad ku xirto mid aad farxad ku dareemaysid. Xikmadda shanaad waxa weeye: cabsidu waa been, cabsidu waa been sheeg. Cabsidu waa waxa dadka u diiday inay guul gaaraan. Cabsidu waa waddada guuldarrada iyo fashilka. Waxa ugu badan ee dadka ka hor istaagay inay dhammaystirtaan, guul gaaraan, wax bilaabaan waa cabsida, inay ka cabsadaan inay wax bilaabaan. Cabsida si toosa qofku u wajahay waxay keeni kartaa qofkaas inuu wuxuun gaaro, inuu wuxuun guulah gaaro. Waayo waddada weyni waxay kugu ridaa waddada yar, waxay kugu ridaa waddada weyn. Qofka kumanaanka doolar haysta maalin buu $1 haysta. Qofka aqoon-yahanka kumanaanka buu akhriyay, maalin buu hal buug u akhriyay. Yacni wax walba waxay ka bilowdaan hal meel. Cabsida marka waa inaad ka takhalustaa. Xikmadda lixaad buu ka qaadan waxa weeye: success is a system, not an event. Guushu waa nidaam, ma aha dhacdo degdeg ah. Guushu waa nidaam joogto ah, waxa iska soo boodaya maaha, yani wax hal mar iska imaanaya maaha, oo wax ku yimaada ficilo joogta ah. Marka waxaa samaysataa nidaam jadwal ah iyo nidaam maalinla ah, kaas ayuunbaa keeni kara inaad guul gaari kartid. Xikmadda toddobaad waxa weeye: ficilku wuxuu daweeyaa welwelka. Marka maanta ficil qabatid iyo maanta inaad qorshe dejisaa oo keliya isku mid maaha. Markaad cabsi ama welwelka aad dareento, waa inaad qabataa ficil. Ficilku waa daawada dhihi karnaa xaqiiqatan. Inaad ficil la timaadaa, hawsha ku dhaqaaqdaay, waxay daweyn kartaa welwelkii ku haystay. Marka ha sugin inaad cabsidu ay kaa baado. Waxaa samaysaa ficil, inaad qabsatid, ficil la timaadid. Wixii aad qorshaysay ee ku fikirtid qabo. Welwelku dib isaga ayaa ka daciifi doona oo kaa joogsami doona. Marka maxaynu isla qaadanay oo buuggan ka fahmaynaa? In uu dawada welwelku uu yahay ficilka aad qabatid. Xikmadda sideedaad: ma tihid caajisoole. Dhibkaagu maaha inaadan wax rabin, waa inaad u baahan tahay nidaam kuu shaqeeya dhab ah. Marka waxaa samaysaa inaad dib u eegtid waqtigaaga, deegaankaaga iyo hawsha meesha ku qabanaysid, inaad ku samaysid dib hagaajin nidaamkaaga halkii aad naftaada eedayn lahayd. Maaha inaad naftaada mar walba eedayso. Mararka qaar nidaamkaaga khaldanaan karaa, laakiin naftaadu dembi ma laha. Nidaamkaa ku wado ayaa khaldanaan karaa. Qodobka sagaalaad: isticmaal waxyaala kaa dhigaya mas'uul, qof responsibility dareema, mas'uuliyad dareema. Markaad naftaada ka dhigto mid ka mas'uul ah qof kale, saaxiibo, qoys, yacni ehelkaagi, xaaskaaga oo kale, waxaad dareemaysaa culays inaad u hoggaansatid. Qofka hadda maanta waalidkiis lacag ka sugayaan, caruurtiis, xaaskiis ka sugayaan, mas'uuliyad buu qofkaa dareemaya. Yuu u dhimanaya? Dad buu u dhimanaya. Markaasoo kale aad bay u adag tahay inaad hawshaad kasoo laabato. Marka ka dhiga hawshaada mid qof kale uu wax kaa sugayo si aadan u joojin. Tusaale, waxaa dhahdaa: caawa haddaadan shaqadaa dhamaystirin casho malihid, ama intaasoo lacaga ayaa bixinaysaa, meel dhigaysa, ama prepaidkaaga ayaa goyn doontaa, lacagta ka jari doontaa. Yacni adigu inaad ciqaabto, ciqaab inaad isku samaysaa. Marka waxaan leeyahay isticmaal waxyaalaba kaa dhigaya mas'uul inaad noqoto, inaad naftaada xujooyin ku samaysid. Haddaadan waxaa samayn, waxaasa ciqaaba kugu dhacaysa. Haddaa waxaa samaysana, waxaasoo faa'iida ah helaysaa. Waa nafta u samaysaa. Waayo nafta mararka qaar ciyaal baa la dhahaa, waa sida ciyaalka oo kale, in la maamulo ayay u baahan tahay. Xikmadda toddobaad waxa weeye: la soco horumarkaaga si aad u dhisto dardar joogto ah. Mar kastoo aad aragto horumar, xitaa haddii uu yaryahay, maskaxdaadu waxay dareemaysaa dhiirigelin cusub. Marka waa inaad u samaysaa shaqadaada scoreboard, list aad ku hubinayso, app kaa caawin kara inaad aragto meesha aad joogto, waxyaalaha soo qabatay, waxyaalahaadan qaban, halkaa u socoto. Kadib waad ogaan kartaa waxaad qabatay, waxaadan qaban.
Halkaas ay ka ogaan kartaa mustaqbalkaaga. Maanta waxaa qabanayso ayaa shape garayn kara mustaqbalkaaga. Waa maxay sababta inta badan aynan u dhammayn mashruuc kasta oo aan bilowno? Buuggani waa iftiimiyaha sababahaas. Wuxuuna barayaa xeelado cilmi ah iyo maskixiyan u shaqaynaya oo aan ku fulin karno waxyaabahaan maskaxda ku haysano. Qodobka koowaad, qoraagu waxau leeyahay: jooji fikirka badan ee waxqabo. Waa maxay dhammaystirka waxa aad bilowdo? Waa farqiga u dhexeeya inaad ku noolaato nolol aad rabto iyo mid aad iska aqbashay. Si aan u dhammayno waxaan bilownay, waxaynu u baahannahay afar arrimood. Arrinka koowaad waxa weeye diirad saarid. Markaad rabto inaad wax qabatid, waa inaad hal shay wax diiradda saadhaa, shaygaana ka mira keentaa. Sidoo kale waa inaad leedahay waxaa la dhaho self discipline, xakamayn naftaada, inaad xakamayn kartid. Intaasoo caqabado ayaa kugu imaanaya sida shaygaa rabto inaad qabato kaga leexiyaan. Sidoo kale waa inaad samaysaa action, ficilkii wax lagu dhaqaajinayay. Yani far keliya wax ma tarto haddii aadanad ficil gelin. Waxan aad ficil aadan qaban, qorshaha huriye keliya ayuu ahaanaya. Midda u dambaysa waxay afraad, persistence, sabar iyo adkaysi. Waxaan dhihi karaa tani waa furaha guusha. Haddii aad joogtayso dadaalkaaga, waxaad gaari doontaa yoolkaaga dhabtaa. Self discipline waxaan dhihi karaa waa geesnimada aad u leedahay inaad shaqadaada qabato iyo inaad naftaada xakamayso marka caajiska ama mashquulkaagu uu aad u badan yahay. Xaqiiqatan, markaad keliya fikirto balse aanad waxba qaban, waa halka dhibtu ka bilaabanayso. Waxayna muujinaysaa inaad ka liidatid dhinaca isku duubnaanta fikradda iyo ficilka. Yani fikrad walba waxay u baahan tahay ficil in loo bedelo. Haddaba waxaa jira caqabadooyin ina hor istaaga sidaynu u samayno, guulna uga gaarra waxaynu doonayn inaynu qabno. Midda koowaad waxa weeye yoolalka xunxun, hadafyo aan caddayn ama aan qiimo, value aan lahayn. Marba hadduusan yoolkaagu caddayn, way adag tahay dee maskaxdaada inuu ku wareeraysa si u qaban lahayd. Marka yoolka cadday, mar walba oo yoolku cad yahay, waxay u dhowdahay in yoolkaas guulaysto. Dib u dhigid joogta ah. Qofku markuu uu caadaysto inuu wax walba dib u dhigaayo, waxay noqonaysaa inay dabeecaddiisa noqoto, aadna u adkaato hodhow inuu ka soo laabto. Maamul xumo waqtiga ah. Qofku hadduusan maamulayn sidoo kale waqtigiisa, uusan manage ahayn oo jadwal lahayn, way adag tahay inuu ka guul gaaro waxa uu doonayo. Caqabada kale waxaa dhihi karaa waa mid maskaxda ah. Waxaa dhihi karaa qofku waa cagajiid ula qabsada, qofku inuu shaqada qabto inuu ka cagajiidiyo, cabsi inay ku jirto waxan inuu qabtaa, uu fashilka cabsanayo, ama in dadku dhahaan ceeb baad kala kulantay, ama diidmo dadka dhinacooda. Rida naasi laa qaayatun laa yudrak waay. Dadka inaad raali gelisahay waa ujeeddo aan la gaari karin. Inta badan waxaa kaloo ka mid ah dabacsanaan, qofku inuu iska dabacsan yahay, yacni naxariista xaddaafka naftaada mararka qaar waxay keenaysaa inaadan wax badan qaban. Aqoon la'aanta naftaada, maxaad rabtaa, doonaysaa naftaada adoon aqoonba, inaadan naftaada aqoon waxay keenaysaa iyo hadafka aad doonaysaa waxay adkaan doontaa inaad guul ka keento waxaad doonaysa inaad qabatid. Haddaba caqabadahan waa muhiim inaad ogaatid. Caqabada koowaad waxay dadka badanaa waqtiga si khaldan ayay u adeegsadaan iyagoo aan dadaal gelin. Waa dadka inta badan si joogta hawsha dibdhig u sameeya, yacni la qabsaday, islamarkaana si fudud uga leexda ujeedadooda. Tusaale, taleefanka uu soo qabsanaya isagoo raba inuu haddana shaqo qabto. Marka caqabad bay noqonaysaa qofka inuusan waqtigiisu nahayn nidaam lahayn. Midda labaad waxa weeye inaadan dejin yoolal cadcad, yacni yoolalkaagu ay yihiin magacuun. Tusaale ahaan, hadaf aan macquul ahayn baa aad dejisay, sida inaad wax walba si fiican u samayso 24 saac gudahood. Taasina waxay kuu keeni kartaa niyadjab, waayo ma qaban kartid, wax macquula maaha. Yoolku waa inuu mid caqliga yahay, realistic yahay. Mid saddexaad waxa weeye mashquul, inuu mashquulka waa aad badan yahay, distractionka fara badan yahay. Marka waa inaad taqaana sida loola tacaalo waxyaabaha ku mashquulinaya, sida taleefanka, social media, sababtoo ah waxay si fudud kaaga leexinayaan hadafkaaga meesha socda. Maarayn xumo dhinaca waqtiga. Waqtigu waa mid ka mid ah waxa ugu muhiimsan qofka la siiyey. Dadkuna waxay ku kala tagaan waa kala maaraynta oo waqtigiisa u kala maareynayaan. Waxay dadku kala duwan yihiinna waa waxa keenaya waqtiga sida loo maareeyo. Marka waa muhiim waqtiga inaad taqaan sida loo maareeyo. Caqabada kale waxa waye cabsida. Cabsidu waxay kaa fogeynaysaa yoolkaaga, waxay kuu qancinaysaa adiga inay hawsha adag tahay ama aad ku fashilmi doonto. Taasina waa been naftaadu ay samaynayso si ay kaaga leexiso waxaad rabta inaad qabatid. Sidoo kale, ka biqidda inaadan wax si fiican u qaban karin, perfection insecurity baa la yacni. Uma baahnid inaad noqoto qof wax walba ku fiican, macquul maaha taasna, lagumana abuurin. Tusaale, uma baahnid inaad hesho 100% performance, waxqabad ah ma keeni kartid, mana awoodid. Si aad marka inta tabartaada u qabataa, waa inaad ku kalsoonaataa naftaada.
Haddii aad ku noolaato marka rabitaanka kaamilnimada, inaad mar walba doonaysa inaad wax walba dhammaystirtid, waxaad ku wareegaysaa wareeg qaldan, mana samayn kartid midaas. Qodobkeena labaad, dhiirigelinta dibadda ah, external motivation. Dhiirigelinta dhinaca dibadda, external motivationska, waxay noqon kartaa sida laaluush naftaada, inaad nafti laaluushto, naftaada inaad abaalmarin siisid, inaad ka fogaatid wixii cawaaqib xumo kugu keenaya, dhibaataa kula kulmaysa. Tusaale, qaar badan waxay dadku ku shaqeeyaan cabsi. Tusaalehaan, haddii aadan shaqayn dhammayn, shaqadaan dhammayn, shaqadan ayaad lumin ama waa laga xanaaqaya ama dhib baa kala kulmaysa. Sida kale, tusaale, qof ayaa kugu xisaabtamaya adiga, biil baa lagaa sugaya qofkaasoo kale, waalidoo kale biilkaa sugaya, caruur baa biilkaa sugaya, qofkaasoo kale isna waa aad waxa haysta culays baa haysta. Tusaale, markaad meel lacag ku bixiso, lacagtana halkaas aad dareemaysa inaad khasaare kala kulmaysid. Haddii aadan hawshaas dhammayn, waxay noqonaysaa inaad lacagtaada khasaartid. Taasna waa wax ku push garaynaya qofki, push garaynaya inuu wixii qabto. Sidoo kale waxaa muhiim inaad isticmaasho sawirro iyo qoraallo gaar ah, journal inaad samaysid, waxyaabo si gaar ah kuu dareensiinaya yoolka aad leedahay. Waxay kaa caawinayaan xusuusin joogtaa iyo maskaxdaadu sii hayso muhiimadaada hawsha. Qodobka labaad waxa weeye, ahow mid gaajaysan. Gaajadan aan ka hadlaya maaha gaajadii cunnada loo baahnaa, ee waxa weeye mid doonis badan ahow. Si aan marka u dhiirigelino nafteena, waa inaan helnaa sababo na dhiirigelinaya, kuwaasoo gudaheena ka imaanaya iyo dibaddeena. Naftaadaba adigu inaad dhiirigelisid, dibaddana yani dhiirigelinta laba loo kala saara: mid dibadda iyo mid gudaha. Mid dibadda, dadka dibadda oo kale ku siin kara, dadku inay dhahaan, "Oo maasha Allah, wax fiican baa qabataa," dibadda inay kaaga timaado. Tusaale, lacag oo kale in lagu siiyo, wax dibadda kaaga imaanaya waay dhiirigelin. Midda gudahaagana waxa weye adigu inaad qof discipline tahay, qof waxaan doonaya inuu qabto, qof ay ka dhab tahay, qof naftiisa isagu wada, inaad adigu isla xisaabtanaysid, adigu horumarka isla doonaysid, adigu su-aal naftaada weydiid, inaad xisaabinaysid. Waxyaalahaas waxay keenayaan inaad hore u socotid. Qodobka saddexaad ee buugga uga hadlay qoraaga waxa weeye, samee xeerar nololeed. Xaqiiqatan, xeerarka ama qawaaniinta naftaada u dejinaysaa waa muhiim si aad u hagtid maalintaada. Tusaale ahaan, xeer koowaad, xeerkaaga koowaad, tusaale, waxaad dhihi kartaa, su-aal ayaa weydiin kartaa naftaada: ma ka leexatay maanta? Caajis makuu yimi? Shaqadii aad sidii ma wada qabatay? Badnaan saddex shaqo muhiima inaad maalintii naftaada u dejisid, adigoo u kala samaynaya mid muhiima oo degdega u horreysiinaysa, priority u kala samaynaya qaabkay u kala mudan yihiin howlahaas. Sidoo kale, xeerka kale adoo u samaynaya, xadaynaya shuruudo maalinla ah. Markasta dib u caddee waxaad rabto: waxaan rabaa, waxaan qaban doonaa, ma ogolaan doono. Qodobka afraad ee buugga uga hadla qoraa waxa weye, maskaxda dhamaystir. Waayo wax walba maskaxda ay ku dhammaanayaan. Sidaa darteed maskaxdaa si saxa u tababar. Haddii aad dareento in dadaalka uu qiimo leeyahay, waad sii wadi doontaa, laakiin hadduusan qiimo aad leedahay qiimo ma leh, ma sii wadi. Midda kale, la jaanqaad culayska. Hawl kasta waxay leedahay dhib. Baro inaad la noolaato culayska, kana gudubtid, waxna ka baratid. Waxba lama barto haddii aadan dhammaynin. Yani dhammayntu waxay kuu ogolaanaysaa inaad isqiimayso. Hawshaan ha bilaabin haddaad rabto, haddaadba ogtahay inaadan dhammaynayn. Sidoo kale, inaad xakamayso walbahaarka iyo welwelka. Xaaladaha xun ee maskax ahaan waxay curyaaminayaan walbahaarka iyo overthinking qofku inuu ku jira hawsha inuu dhammaystiro. Qodobka shanaad oo qoraagu ka hadlay waxa weeye, sayniska ka dambeeya dibudhigista howlaha. Dibudhigistu, qofku inuu howlaha dib u dhigayo, waa dabeecad dabiiciya oo aan la iska dhintiri karin, balse la xakamayn karo. Sababta ugu weyn waxa weeye inaynu ka fekerayno mustaqbal. Qofku overthinking hadduu samaynayo, aad u fekerayo. Marka xeeladaha kula dagaalami karto waxa weeye inaad aad u fekertaa, fekerkaagu mustaqbalka u badnaa iyo mustaqbalka aad ka fekeraysaa iyo hadda waxaad qabanaysaa in aad uga fekertaa. Waxaa kula dagaalami kartaa xeeladahan. Waxaad samayn kartaa inaad hawshaa qabanaysa ku dadhaa mid ku farxad gelinaysa. Tusaale, hawl aad dhibsanaysa qabanaysaa, mid ku farxad gelinaysa ku dar. Tusaale, shaqa gabadhoo tusaale waxay qabanaysaa, gurigay nadiifinaysaa, waxoogaa shaqadaas way dhibsan kartaa. Laakiin ka warran hadday taleefanka daarato, podcast ay jeceshahayna daarato? Laba shaqa isku qabanaysa, sax? Shaqa ay jeceshahayo, shaqa ay necabta. Markaas shaqadii way u fududaanaysaa, ma dareemaysa shaqadan ay qabanayso. Kale xalka labaad waxa weeye inaad bilaabasho fudud aad samaysid. Marka inaad haddaad sugto waqtiga saxda ah ama dareenka saxda ah, dhib bay kugu noqonaysaa, weligaa bilaabi maysid. Marka bilow si yar, adiga wax qaban yar qabanaya. Waxaa jira sidoo kale waxa loo productive fear, cabsi wax ku ool ah. Haddii aad ka baqayso cawaaqibta ficil, waa inaad la timaadaa. Inaad waxa qabato haddaad ka cabsanayso, ficilka ayaa wax walba rumeeya. Ficilka waa inaad qabataa, ficil waa inaad samaysaa. Qodobka lixaad oo qoraa uga hadlayo buugga waxa weeye, deegaanka aad buu kuu saameynaya. Marka deegaankaaga diyaari, ka saar wax kastoo mashquulin kara indhahaaga iyo focuskaaga. Waxaad samaysataa ficilo toosa oo mar walbaa qabanaysid oo kuu fududaynaya ficilkaaga, yani default actions. Default actionska maalin walba qaban waxaa ka mid ah inaad cadaysid, inaad salaadaha tukatid. Yani waa shaqooyin maalin walbaa qabanaysid. Hal shaqo iyo hal waqti.
Ha isku qasin howlo badan. Sidoo kale waxaad samaysataa inaad qoratid waxaad qaban aadan qaban doonin si aanay kuu mashquulin. Markaad shaqa qabanayso, waxaa qodhaa waxaa ma qaban doono. Walow xataa ay kuu qoran yihiin kuwaad qaban doonto, haddana iska saar waxaad qaban doonin inaad meel ku qodha iyagana. Qodobka toddobaad, qoraa wuxuu ka hadlayaa jooji ka fekerka badan. Cadowga dhaqdhaqaaga guusha aan dhihi karna waxa waye overthinking inaad samayso. Feker badnida waa cadow aamusnaan badan oo kaa hor istaagi kara waxqabadka. Tusaale, haddii halkii aad ku dhaqaaqi lahayd qorshahaaga, waxaad waqti badan ku luminaysaa sidaa si fiican wax ugu qaban lahayd inaad ka fikirtid. Fakar badan wuxuu kaa dhigayaa inaad raadis badan samayso, laakiin aadan wax yar fuliso. Adigu wax badan fikiraya, haddana wax yar qaban doonta. Cilmibaaris badan kadib uu qoraa uu sameeyey, wuxuu ogaaday inaad wax badan ka fikirtahay inay caqabad ku tahay guushaada. Ficilka inaad ku dhaqaaqdo isla markiiba. Walwalku wuxuu kaa leexinayaa majaraxa ku socotid. Wuxuu kugu tuurayaa xusuuso hore kaasoo dhaawac leh ama mustaqbal aanad weli gacanta ku hayn. Tani waxay si toosa u dhaawacdaa marka kartidaada inaad hawsha sii wadid. Inaad naftaada baratahay waxay guul weyn, waxay horumar weyn u tahay guushaada. Markaad si dhaba u fahantid waxaad abuuri kartid deegaan ahaan, waxaad awoodid, waxaad qaban kartid, naftaadu si qiyamkaaga waxay yihiin, goorma aad ugu dadaal badan tahay, naftaada weydii: maalinta subaxii miya ama galabkii ma habeenkiiba? Faham waqtiga aad shaqada ugu fiican aad qaban kartid, performancega aad u fiican yahay. Naftaada inaad la socotid. Haddii aad ku guuldaraysid, ogow sababta, kadibna isa sax oo ka gudub. Qoraagu qodobka sideed wuxuu nagula wadaagayaa: guushu waa nidaamka maalinlaha ah. Adkaysiga iyo nafta xakamaynteedu waxaa dhihi karraa waa xoog aad wax ku gaari kartid, laakiin marka aad culays dareentahay way dumin karaan. Nidaamku waa hab maalinla ah oo kuu sahla howlaha aad qabanaysid. Waa jadwal. Tusaale, halkii aad yool ka dhigan lahayd "waxaan qorayaa 1000 erey", nidaamku marka wuxuu kaa caawinaya inaad maalin kasta si joogta u qorto qaybo yaryar. Nidaamku wuxuu kaa caawinayaa inaadan niyad jabin xataa haddii aanad gaarin yoolal waaweyn. Waa muhiim inaad naftaada dhigto meel wanaagsan oo xasiloon halkii aad ku cadaadin lahayd inaad yoolka si degdega u gaarto. Waxaa dhihi karaa inaad samayso waxa la dhaho score board, inaad la socotay horumarkaaga. Tani waxay kuu dhiirigelinaysaa marka inaad sii wadid hawsha. Sidoo kale inaad samaysatid celebration, dabaaldeg guulaha yaryar. Waxay taasi kugu abuuraysaa tamar togan oo dhinaca wanaagsana inaad wax badan sii qabatid mustaqbalka. Maareynta waqtiga: samee jadwal maalinlaha, waqti gooni ah, waxqabad gaar ah. Waqtiga cuntada inay gaar ku yihiin, waqtiga nasashada, waqtiga seexashada. Waqtigaas oo waa inay ku balangaraysan yahay, haddii kale hayacday noqonaysaa. Xaqiiqatan buuggani wuxuu gebi ahaanba ku dhisan yahay anshaxa shaqada, work ethics, sida uu qofku isugu toosin lahaa waxqabad joogto ah. Qoraagani wuxuu si cad noo tusinayaa khaladaadka iyo dadku ay caadi ahaan ay galaan marka ay yool leeyihiin, wuxuuna tusinayaa habka ficilka saxda loo qabto. Waxaan si daacad ah kugula talinayaa, daawade, inaad buuggan akhrisid, waayo anigu buuggan tilmaamo unbaa kaa siiyey, waa ku baray uun, magaciisa un ku baray, laakiin adigu si dhaba u raadisid oo baratid buuggan oo sii akhrisid. Isagoo PDF waa helaysaa internetka haddaa ku qortid. Aad iyo aad baa umahadsan, daawad, haddii halka soo gaartay. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir fadlan, kana mid noqda saxaabta nagu xiran.